Kadib markay ayada dhashay way umul raacday.
Aabbaha waa la dilay?
Ha.
Yaa dilay?
I don't know.
Qofka dilay mataqaanid? Afgooyaa lagu dilay.
Afgooyaa lagu dilay. Gabadha mustaqbalka guursanayo ma ku xira inay bikra tahay?
Adigii Amiiro jacayl miyaa nin dhex maray?
Haa.
Macnaha qofta aad jecleed oo lagaa guursado waa lasoo furo, markaa maqasho ma ku farxday?
Bismillah.
Malaayiin qofood iyadoo ku daawanayo in lagugu daadiyey, masax baa?
Haa. Dadka waxay dhahoyeen naago u ooyey, adina waxaa lagu dhahoyaa wiilkay qayaantay. Cayda kaa yaraata dhana iga yaraato.
Meeshaas waxbaa ku duugan oo aad qarinaysaa. Waxaa jirta in lagu diiday jacayl nin ay u qabtay daraaddii.
No.
Gabadhana la guursaday.
Gabadha horta waa la guursaday.
Goormaa la guursaday?
Inta oo qaxootiga joognay.
Inta qaxootiga miyaa lagu guursaday?
Aa, qaxootiga lagu guursaday.
Haye, sheeka ay haysaa.
Guursaday.
Marka adigu Nairobi aad joogtaa?
Waa la guursaday, haddana waa ninkii adi anoo isla qaxootigii jooga, ninkii isfahmi waayeen, way soo laabatay ayadoo waxa oo uur leh soo laabatay.
Waxaa diyaar u ahayd gabar guur soo martay, cunug wadata inaad guursato.
Yes.
Shaqadana sidaasaa u aaday.
Yes.
Jestol, sidee ugu bareertay in adoo muuqaal lagaa duubaya inaad dhahdo anaa kugu qaadanayo cunugaaga, anaa ku biilaayo, anaa wax walba ku siinayo, anaa diyaar ku ah, iyaduna ay ku leedahay dooqeyga ma watid? Sidee ugu dhibtay?
Markaas indhoola ahaa, jecel ahay. Jecel ahay. Qofka hadduu mar jecel ahayna indha ma lahan.
Indha ma laha.
Ya.
Qof xiriir kaala dhexeeya weligaa nin kale ma ku aragtay?
Tanaa kastoo wareere, maxaa dhahday?
Qof xiriir kaala dhexeeya weligaa nin kale ma ku aragtay?
Xiriir. Haa, waa ku arkay.
Waa ku aragtay.
Yes.
Waayahay, maalinta adoo jecel lagaa guursada ma oyin?
Xanuunaa dareema iyadana, haa, waa ooy.
Ma iyadii Amiirada?
Haa.
Haye.
Waa lagu adkeeyey adi.
Adaa lagu diiday?
Haa.
Haye.
Waa kumaa ka tago. Sababtaas waa sabab oo gabar jecel naga dhexey jiray kastayda.
Haye.
Fahanta Amiiro.
Amiira.
Haa, darteeda
Darteeda intaas ku barateen Amiira?
Wiila khiyaanaysaan waaye, bikrinimadeedu waxay dhan asaa ku ciyaareen dhahda, fahanta?
Muxuu
Macnaha waa gabarnimadeedu ku ciyaareen.
Haye. Weligaa qof aad jeceshahay intaad u calaacashay, war calaacalkan waxba iima tare, nugu kala wad, ma lagu dhahay? Ya? Calaacalkan waxba ma tare, nugu kala wad, ma lagu dhahay?
Haa.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, meel walbo dunida aad ka joogtaan, wakhtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Kusoo dhowaada Saxaaf Podcast oo ah barnaamij xiiso badan, islamarkaana aan kula sheekaysto Soomaalida kuwooda caanka ah, hadday dalka ama dibadda midkay doonaanba ha joogaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaan diiradda ku saaraa islamarkaana aan fursad ku siiyaa dadka aan codkooda meel dheer gaarin iyo weliba siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan, hadday ahaan lahayd kuwii hore, kuwii dhexe, kuwa haatan iyo kuwa mustaqbalka rajeynayo in ay xil ka qabtaan bulshada Soomaaliyeed iyagoo magacooda ku hadlayo. Caawa barnaamijka Saxaaf Podcast waxaa iigu ballansan walaalkee Jestole. Waa soo dhowo marka hore.
Waa dhawaa taliya.
Welcome to Saxaaf Podcast.
Thank you, man.
See dareemaysaa?
Cabsi cabsi waay.
Waa dadka iska dhaan cabsi cabsi waa mooye.
Cabsi waay.
Waa laisku naxariistaa meeshaan.
Maya, maya.
Naxariis
Meeshaan karkar waay. Karkar waay, karkar waay.
In lagugu soo maqnaa horta ogeed maanaade?
Zaid waa ogaa.
Ya.
Zaid mar uun kaamirada kusoo koraya isdhaha.
Kaamirada kusoo koraya.
Kaamirada Saxaaf su'aala talantaaliga la gaar marka la dhaha. Waa la socdaa. Karkar waay.
Ama dhigaalka ku jirtay haddana maalmahan waxa waaye iyadaaba waxaa lasaga mashquulsanaa imtixaanaad iyo waxa iyo waxaan leeyahay saaxiib, kusoo dhawow barnaamijkeena. Sida caadada ah waxa uu ka kooban yahay shan qaybood. Su-aalaha ha iyo maya keliya looga jawaabayo. Su-aala wada sheekaysi caadi ah aniga adina dhexmari doono. Qaybta hadda aad sheegayso talantaaliga ah.
Qaybtaas cabsi cabsi.
Haa, hal su-aal, inta su-aalaan ku weydiiyey mid ka mid aad fursad u haysataa inaad dhahdo waan ka gaabsanayaa kan, hal xab oo keliya. Ka fiirsa halkaa ka gaabsanayso. Waxaa laga yaabaa mid marka hore inaad mid ka gaabsato oo gadaal qaraar ka yimaado.
Mid ka darana imaado.
Haa.
Okay.
Su-aasha ugu dambeysan anaa iskale.
Marba nooc ayaan ka dhigtaa. Qaybta ugu dambeeya barnaamijka ayaan arki doonaa. Ma fasaxnaa barnaamijka inaan bilaabo?
Oo fasaxanta.
Waayahay. Waxaan ku bilaabayaa su-aalaha haa iyo maya.
Okay.
Waxaa ku jawaabi kartaa haa iyo maya oo keliya. Ma isku dhacna?
Okay, waa isku raac.
Waayahay, weligaa jacayl ma ku gale?
Haa.
Weligaa ma lagugu daadiyey?
Haa.
Weligaa ma lagu khiyaanay?
Haa.
Jacayl ma lagaaga bax weligaa?
Haa.
Xabsi ma gashay weligaa?
Haa.
Tuug ma noqotay weligaa?
May.
Oo wax ma xadde?
May.
Guriga xataa waxba kama xadin?
May.
Hooyo iyo?
May.
Waayahay, nolosha caannimadu ma ku qanacsan tahay?
Haa.
Sax miya inaad YouTube-ka u dhaaftay maadaama lagu daawan waaye?
May.
Waayahay, weligaa qof aad jeceshahay intaad u calaacashay, war calaacalkan waxba iima tare, nugu kala wad, ma lagu dhahay? Ya? Calaacalkan waxba ma tare, nugu kala wad, ma lagu dhahay?
Haa.
Waayahay. Jacayl daraaddii been badan ma u sheegtay?
May.
Weligaa gabar ku jecel lacag ma ka qaaday?
Haa.
Adigu qof aad jeceshahay weligaa lacag ma siisay?
Haa.
Waayahay. Nolosha singalku in uu ka wanaagsan yahay nolosha lamaanaha ama guurka, ma sax ba?
Haa.
Singalka ayaa wanaagsan?
No.
Waayahay, weligaa mar ma nacday caannimada iyo baraha bulshada?
May.
Waaya, qof la dilaayo weligaa ma aragtay?
Haa.
Kow laga siinayo?
Haa.
Subxaanaka yaa cadiim. Waayahay, guurka waxaa la yidhi waa xabsi, ma sax ba?
May.
Qof xiriir kaala dhexeeya weligaa nin kale ma ku aragtay?
Tanaa kastoo wareere. Maxaa dhahday?
Qof xiriir kaala dhexeeya weligaa nin kale ma ku aragtay?
Xiriir. Haa. Waa ku arkay.
Waa ku aragtay.
Yes.
Gabar hantiilo ah lacagtii haysa daraaddeed ma ku raacin lahayd adoona wax jacayl u qabin?
May.
Maya. Waayahay. Ma laga yaabaa inaad YouTube-ka dib ugu soo noqoto, maadaama aan ognahay inaad youtuber ahayd oo xoogaa laakiin aad ka caajisan tahay? Ma laga yaabaa?
Haa.
Sax miyaa gabar aad jeceshahay daraaddeed in aad wiil walaalkeed ula saaxiibtay si aad ugu dhawaato? Haa iyo maya.
Haa.
In gabar aad aad u jecleed laga guursado, ma sax ba?
Maxaa dhahday?
In gabar laga guursado oo aad aad u jecleed, ma sax ba?
Maya.
Waayahay. Gabar aad jecleed oo laga guursaday, jacaylkaad u qabtay daraaddeed in aad ninkeeda u raadisay, ma sax ba?
Gabar?
Gabar aad jecleed
Okay.
oo la guursaday, in aad ninkii guursada aad raadisay, ma sax ba?
May.
Waayahay. Adigii Amiiro jacayl miyaa nin dhex maray?
Haa.
Sax miyaa in 80% lacagihii aad xilligaas shaqayn jirtay inaad iyada siisay?
Haa.
Sax miyaa inaad jeclaatay gabadh la qabo?
May.
Sax miyaa inaad u baratay howlaha hadda aad taqaanid, khaasatan dhismaha iyo farsamooyinka gacanta, jacayl daraadiis?
Haa.
Malaayiin qofood iyadoo ku daawanayo in lagugu daadiyey, ma sax ba?
Haa.
Aad ay umahadsan tahay. Qaybta koowaad oo keliya ayaa baxday oo ahaa su-aalaha haa iyo maya. Qaybtooda sheekaysiga caadiga ayaan galinaa. Diyaar waa taa malena?
Okay, yeah.
Waayahay, haddaad u baahatid biyaha waan ku fasaxayaa maanta.
Thank you.
Waad ku dhufan kartaa, anigana waa kula raacay. Ab Saxaaf Podcast ayaa la alaabahan waxa waaye.
Waayahay, qaybtii labaad barnaamijka wada sheekeysigeena caadiga ayaan galaynaa. Soomaalidu badana waxay ku yaqaaniin Jestoole, walow dad kale oo aad u fara badan taageerayaashaada ay jiraan. Haddaba waa kuma Jestoole? Taariikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay, goortaad dhalatay, magaalada ku dhalatay, waxbarashadaada, si kooban wax nooga sheeg.
Horta Jestoole, magacayga saxda Mudathir Musamil Axmed waaye. Waxaa ku dhashay Afgooye, ku dhashay degmada Afgooye. Noloshayda waxbarashada adi 2014-ta hooyo aab markay geeriyoodeen, hooyo aab way geeriyoodeen, Allah u naxariisto. Kadib college agoonaa galay. College agoon 5 sano ku jiray, 5 years aa ku jiray. Adi 14-ka 15-ka miyaa meelahaasaa galay, 2019 miyaa meelahaas, 2020 aa kasoo baxa. Almost 2019 aa kasoo baxay. Collegeka 5 sana dhiganayay, college agoon waay. Afgooye ku yaala. Hooyo aab markay dhinteen meeshaa nala geeyey, ani ciyaalka kale iga yara meeshaa wax ka bari jiray, fahanta? Marka
Waxbarasho intee ka gaartay?
Waxbarashada ilaa dugsi sare gaaray.
Jaamacad ma dhigan?
Jaamacad ma dhigan.
Maxaa kuu diiday?
Wallaahi waan rabay inaa dhigto, laakiin dan qaar ay diideen.
Duruuf dareed.
Duruuf darteeda ay diiday. Inaa wax barto waa iska jeclaa oo aqoon-yahan noqdo, siba special dhakhtar inaa noqdaa jeclaa.
Dhakhtar in noqda jeceshaa?
Aa, jeclaa.
Dhakhtarka jacaylka mise dhakhtar kale?
May, dhakhtarka binaada inaa noqdaa jeclaa, laakiin way suurtageli weyse duruufa jira darteeda, fahanti? Kadib hooyo ab markay geeriyoodeen waa kasoo tagay. Magaalkii waa kasoo tagay Afgooye. Xaaladii waa iska cakirneed, so waa soo baxay. Waxaa isku dayay dalka dibadiisa inaa aado oo kasoo tagay Kenya. Kenya tahriib waa ku imaada, lugaa ku gala Kenya.
Lugaa ku gashay?
Lugaa ku galaa. 5 maalina wadda ku jira.
Luga ku galay, ma Muqdisho lugta aad ka bilowda ma Afgooye ma Kenya ku gashay?
Maya, lug macnaa gaari aa ka wadaa.
Gaariyaa raacday.
Diyaarad ma raacin,
Okay, Gaarisa iyo dhulkiyaa martay. Webi ma goysa? Webiga la sheegtay?
Waa soo gooyey wax adii 5 maalina wadda ku jira.
5 maalmood.
Tahriib oo kale wadda ku jiray, waa rafaad dheer kadib adi waa liwoy Kenya, qaxootiyada saas ugu soo galay, fahamta? Marka adeerkay hadda oo qaxootiga jooga meesha ugu imaaday, Dhadhaaw ugu imaaday, saa markii sii waday dhexdaas xabsiyaa sii galay, sharciga wixii la isku adkeynaa mugta. Adii qaxootiga Kakuma saas ku galay. Kakuma Kenya saas ku tagay.
Kakuma soo kan xuduudda ee Kenya iyo Ku yaala Suudaan.
Suudaan. Suudaanay leedahay, haa. Suudaanay xuduud leedahay.
Okay, laakiin Kenya maamusha.
Kenya maamushaha Kenya. Meeshii aa tagay adii nolosheeda meesha kadib waa caqabadooyin badan dhan family hadii la dhaho dhan walbo iska jireen.
Gartay.
Fahanti? Laakiin alxamdulilah wax walbo waxa hadda waxay noqdeen wax laga sheekeeyay noqdeen. Fahanti? Qaxootigiyaa jooga adi waxaa ku jiray muddo 4 sano aa ku jiray.
Dadka waa la qaadaya, laakiin xilligaas degdegaa loo qaadaya.
No, dadka la qaadaya dadkaas waxa waaye inuu dadka bar hore soo galay waa.
Muddo ku jiray.
Ha, muddo ku jira waa. Ana waa cusbaa. Waa cusbaa markaas, kaarka waa qaatay, laakiin weli oo process waxaas kale ma sii galin.
Yaa isla joogteen marka meesha?
Adeerkii isla joogna.
Okay, waaya familkaaga ee walaalahaaga meeqa caruuraa kula dhalay?
Sagaalana.
Meeqaadaa taadi?
Anaka corodka waxaa booska afraada ah.
Afaraada Saddexa kaa weyn.
Ha, saddex ayaga. Ha.
Okay, shan way kaa yaryihiin.
Ha.
Shan u weynaa tahay marka.
Ha.
Waayahay, qisadaada waxaan maraynaa Kakuma. Waan usoo laaban doonaa Kakuma ilaa iyo halkan. Caruurta kula marka laga soo tago, meeqa caruuraa leedahay?
Ani caruur anaa dhalay oo May, ma jiraan.
Oo adi aad dhashay? Maasha Allah, Allah ku siiyo insha Allah.
Allah.
Waayahay, Kakuma joogtay, Xamar ma ku laabatay sida markii mise straight sida aad ugu soo baxday?
Maraa ku laabtay. Maraa ku laabtay 2019 markaa kasoo tagay, 2014, 2000 waxaa 2024 ku laabtay, 2024.
Oo adigu 2024 le Malaysia timid?
Ha, 2024 imaaday.
Waaya, marka xerada qaxootiga la joogo iyo ogaanshaha aan ognahay in Nairobi aa ku nooleed, see ku dhici kartaa?
Adi Nairobi naa tag sabab waa jirtay aa ku tagay. Fahamtay? Sabab waa jirtay. Aan qaxootiga iskaga noolaa, reer qaxooti, reer Kaakumtaa ka salaamaa dhammaantood. Qaxootiga iskaga noolaa, like wax badanaa meesha imaaday. Fahamtay?
Waxbaa isbedelay.
Waxbaa isbedelay, xaaladdaa isbedeshay. Marka waxaa ku khasbanaaday inaa Nairobi aado.
Inaa Nairobi aado.
Best, yeah.
Okay.
Si aa u shaqaysato.
Saa u shaqaysto.
Waayahay.
Still anoo markaas sii jeclaan wax sii barto, laakiin waa meesha xaalada kale wax kala imaada.
Waayahay, isbarashada mar waa daawada, sheekadaas dhan waa idin haya ikaadii. Waayahay, marka Nairobi imaaday, waa shaqaysatay. Maleeshiyana maxaa sidee u timid? Sababta muxuu ahaa Malaysia inaad timaad ka dambeysa?
Sababta wallaahi sabab waa jirtay, wax walba sabab ay leeyihin mugtaa.
Ma inaa caan noqotaa, ma waaba aheeday inaad ka khatar kasii noqoto miyaa rabtay?
Maya.
Oo waaweynka aad kala xirato magaalada?
Maya.
Sabab kalaa jirta.
Sabab kalaa jirto.
Oo anugu imaanaya iyadana ilaa haddana inta halkan ayaad joogtaa. Ma rajeynaysaa inaad laabato?
Intee?
Kakuma iyo Nairobi iyo Afgooye iyo
I think dalxiisaana u laabto waa laga yaaba, laakiin nolol ahaana ku laabto Ma laga yaaba, insha Allah.
laakiin nolol ahaan ma u laabanaysa? Waaya, nolosha Malaysia ku qanacsan tahay?
Aa, ku qanacsana, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waayahay, sheekadiisa inta socotay, Kakuma inuu kasoo tago Nairobi imaada sababaa ka dambeysay, inuu Nairobi kasoo tago Malaysia imaadana sababaa ka dambeysay. Sababahaasi maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi tan horta Nairobi haddaa ka bilaabo, inaa ka tago, ii sheeg adii Kakuma ka tago, sababtaas waa sabab oo gabar jecel naga dhexey jiray extayda. Fahanta, Amiro.
Amira.
Ah, darteeda
Darteeda intaa isku barateen Amira?
Qaxootigaa isku baranay.
Qaxootiga iyada kula joogto markaas?
Ha.
Waaya, dee qaxootiga haddaa isku barateen, maxaadan iyada ula joogin? Maxaa Nairobi ka doontay?
Ee qaxootiga marka la joogo isma dhaanta lagaa mugtaa.
Isma dhaantii dhasheeda.
Ah, wax ma lahaay, xaaladdaa xumaatay. Fahanta. Marka waxaa ku khasbanaaday nin oo shaqaysta karti leh inaan noqdo oo meel iska soo saaro.
Marka iyada maa ku tiri shaqayso mise adaa iska
May dantahay dhahday.
Waayahay, waxaa usoo baxay ayaa tiri jacaylkayga dartiis. Iyada ma ku ogeed inaad jeceshahay?
May.
Se usoo baxday marka haddaysan ku ogeen inaad darteeda shaqo u aadaysid?
Markaas baahiyaad jiri darteeda anaa isgartay, isdhahay juston meeshan xaaladda waa ujeedaay. Meeshaan waa inkastoo ayada markaas ay jecel ahaan ii haynin, laakiin anaa isdhahay isgaro, bax Nairobi tag, meel nolosha inta wax dhaama raadi wax yar.
Waaya, laakiin dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin qof aad jeceshahay lagama tago. Sidee qof aad jeceshahay kuugu suuragashay inaad ka baxdo meesha joogto?
Hadday danta imaado waa laga tagaa.
Waa la tagaa.
Haa, waa la tagaa, qasab waa dantaba hadday keento.
Waayahay, sheekada Amiiraan ku soconaynaa.
Okay.
Amiira dirisaa ku aheedeen Kakuma? Ciyaalka xaafadda isla aheedeen?
Ciyaalka xaafadda isle.
Waayahay, meeqa sana jecleed?
Wallaahi almost 3 sano, 4 sano ku dhawaad waa.
Aad jecleed?
Ya, ani aan jecelna ma ahayn, laakiin dareen aa u hayey. Kadib aa markaa u sheegtay, xaaladdu way xumaatay.
Xaaladdu way xumaatay.
Ah, laakiin dareen oo ahaa.
Okay, waayahay, marka goorma u sheegatay? Meeqa sana kasoo markaad jeclaanaysa iyo markaa u sheeganaysa maxaa u dhexeeyey?
Markaa u sheeganaysiyo
Iyo markii aad jeclaanaysa.
Almost 3 sano miyaa waa.
3 sana iskala socotay?
3 sano iskala socotay.
Maxaa kula socotay? Qaab noocee kula socotay marka?
Walaaltinimo ahaan ay ii haysata, laakiin ani jeceel aa u hayey.
Iyadoo way og tahay in walaaltinimo iyo idinka dhexeeya, laakiin adi jeceelaa u haysid. Okay. Waayahay, marka markaad aadaysay Nairobi ma u sheegtay sababta u baxaysid?
Wallaahi ma sheegin.
Maadan sheegin?
Ma sheegin.
Laakiin inaad safar tahay Nairobi socotaa.
Safaraa Nairobi u sheegay.
Maka xumaan nima iyada inaad ka tagayso?
I think ay qalbigeeda ma ogeen, laakiin waa iska baxa.
Waayahay, Nairobi amaada waa shaqaysatay. Hadafkaaga wuxuu ahaa waxaa lacagtaad u shaqaysanaysa inaad iyada ku guursato, soomayn?
Inaa ayada wax ku caawiya ahayd, inaan nolosheena wax kasii qabsado.
Haye.
Inkastoo family iga dambeeya.
Fikirkaaga?
Fikirkayga guur maku jirin, ya, maku jirin.
Okay, waayahay, Nairobi amaaday, maxaa ka shaqa bilowda marka?
Wallaahi waxaa ka shaqeynaya horta Nairobi markaa imaaday shaqa dhan ma ka seenin. Arday ahaa jire. Qaxootiga inaa iskuuli waxaa isku diyaarinayo waa fahmi waaya xaaladan, fahanta. Marka ardaynimadan, arday marka qofka ardayaan fakrin waa maga fakri waa ardaynimada, waa taqaanaa. Waa xaaladday kugu xumaanayso, wax hartid ma helaysid. Fahanta. Marka xaaladda igu xumaatay, saasaa Nairobi u tag. Nairobi markaa tagaa farsamada gacantaa bartay. Shaqooyin badanaa laysoo i hor imaadeen, like dukaan inaa ka shaqeeyo. Waa arkay, waa is anfici weyne, fahanta.
Farsamada gacanta way badan yihiin, qaybtee?
Interior designka bartay oo isheeg home decorationka guriga.
Okay, decorka guryaha.
Haa, bartay.
Oo gudaha, qaybta gudaha.
guryaha bartay. Haa, iyo fasyada waxaasaa bartay.
Waayahay, markaa kadib ma ku laabatay Kakuma?
Waa ku laabtay.
Hay, waxaad iiga dhacdaa marka qofkii aad usoo baxday inaad caawiso, ama caawina ka ahaada ama darteed ha ahaada ama inaad guursato ahaadee, maxaa idin dhex maray? Si kooban bal iiga sheekay.
Wallaahi.
Iyada marka waxaa noo maraysaa sheekada, iyada Kakumay joogtaa, adigu Nairobi aad imaaday inaad shaqayso.
Ya, waa shaqaynaaye.
Meeshaas iga bilaab hawsha.
Waa shaqaynaye. Ayada markaas waxay u baahato iyo baraf barafkaa diraa. Fahant?
Waa diraysa.
Ha, baraf barafkaa diraa. Iyo wixii markaas waa ayada u baahan tahay. Waxaa isku dayaya, inkastoo aan nolosheeda full ka kaafin karin, laakiin like inaa dhadhaanjiyo wax yar isku day jiray. Fahant? Ya, marka si saas weed xaaladda. Kadib waa laska hor imaaday. Ani markaas waxaa go'aansaday inaa guursado iyo guurkii iyo wixii iska keeni waayeen, fahant? Saa marka waa wax yar waa inaa weynaada dareeme. Fahant? Waxaa isku dayay marka waxaa dhani waa weynaatay. Fahant? Waa qoftaan waa qorsayaar qabaa isdhan, fahant? Macnaa doono ama wax guur ama mustaqbal samaysta isku day. Kadib waa fici weyse, way suurtageli weyse.
Ma iyadii amiirada?
Ha. Waa lagu adkeeyey adi.
Adaa lagu diiday?
Ha. Waa taa daa su-aasha ku dhahay, jecel weligaa ma lagugu daadi mise ma lagugu diiday? Fahant?
Sax.
Ya.
Maxay sababta ay kuu sheegtay inay kugu diiday?
Wallaahi horta maskaxdeeda aan ma ogeyn, laakiin se ana dareemay inay dareen ii haynin. Aan dareemay wax walba aan markaas sameyna walaaltinimo ay ahaayeen ay dareentay.
Nin kale miyay jecleed iyada?
I think so.
Inay nin kale jecleed?
Yeah.
Oo Kakuma jooga mise meel kale?
Kenya luu joogay, meeshuu ka jooga ma aqaan laakiin.
Okay, waayahay. Iyada marka ma adaa laabtay oo Kakuma aada mise iyada Kenya, Nairobi maad?
Ayadaa Nairobi imaade. Haddana anaa kaa kumaada, waa xanuunsaday. Ka kumaada, yeah.
Okay, waayahay. Qofti waa kolley waa ishaleeli weyseen oo waa hanan weyse.
Waa hanan.
Sababo la xiriira in iyada ay ku tiri kuma rabo.
Kuma rabo ay dhacday.
Waaya, lacagtaada ma jarata adi marka ay ku tiri kuma rabo?
Wallaahi markay saas dhacda waa jirtay.
Waa jarata lacagtaada?
Ha.
Marka maxaa lagu macnayn karaa lacagtaas aad jaratay? So jacaylka miyaad ka quusatay?
You know ani Jacaylka ma ka quusanin waa.
Xasilin may kaa tahay?
Xaasidnimana maiga soo wada baxday saaxiibkiis horta.
Haye, iyo sheekada.
Okay, jacaylka ma ka quursanin. Waxaa isdhahay like mar uun waa lagu fahmi doonaa. Fahmitaankii meesha waa ka dhamaaday. Aniga wixii waxaa ku dhiiwaaye, maxaa la dhahay, sheeg baashi.
Jacayl daraadeed.
Jacayl dartiisa u dhiiwaaye.
Laakiin iyada
Jacaylka ayada walaaltinimo ay weysat, ma fahan? Marka waa la iskeeni waane. Kadib waa goostay wixii marka.
Okay, marka isku meel maad joogtiin markaas aad goosanayso mise waa kala maqantihiin?
Nairobi aa joogay.
Iyadana?
Marka u dambeysa baa barnaamijaa sameeyaa jiro.
Okay, markaas iyada Nairobi miyay joogtay?
Yes.
Okay, markii lacagta aad ka goosatay kadib ma wada xiriirteen?
Oo maxaa ka xiriirinaa?
Meeshaas waxbaa ku duugan oo aad qarinaysaa. Waxaa jirta in lagu diiday jacayl nin ay u qabtay daraaddii.
No.
Gabadhana la guursaday.
Gabadha horta waa la guursaday.
Goormaa la guursaday?
Inta oo qaxootiga joognay.
Inta qaxootiga miyaa lagu guursaday?
Ah, qaxootiga lagu guursaday.
Haye, sheeka ay haysaa.
Guursaday.
Marka adigu Nairobi aad joogtaa?
Waa la guursaday. Wadan waa ninkii adi anoo isla qaxootigii jooga, ninkii isfahmi waayeen, way soo laabatay ayadoo waxa oo uur le soo laabatay.
Meeshaas iigu sin.
Okay.
Ma intaadan Nairobi imaan mise markaa Nairobi imaad kadib aa la guursaday?
Inta aan Nairobi imaanin ka hor.
Adoo jecel oo Kakuma wada joogtiin oo jecel u qabo ay guursatay?
Yeah.
Okay, markii guursatay maxaa dareentaa?
Waa dareemi kartaa waxaa dareemee.
Xaaladda adkaatay.
Xaaladda way adkaatay, waa xanuunsaday. Kadib alxamdulilah waa kasoo kacay.
Waa kasoo kacday.
Yeah.
Macnaha qoftii aad jecleed oo lagaa guursado waa lasoo furo, markaa maqasho ma ku farxday? Nin jecel hayaa taa mugtahay, wax walbaa kaa suuro.
Bismillah. Ma ku farxin.
Sabab?
Like markaas ayadana waxaa isdhaa mana waxaa isdhaa niyo hadayba guursatay reerkeeda ha u dhaqato.
Waaya, markay ku diideyso ma markay guursatay kadib mise intaysan guursan?
Intaan wax ma uu sheegayba markaasay guursanaysa ayada.
Okay, guurka kadib waa sheekooyinka macaanka dhan meesha dhacay.
Sheekooyinka Haa, Nairobi baa laiskugu imaaday.
Waayahay.
Iyo mar aan shaqaystay oo wax qabsaday isdhahaya, marka waa weynaateen iyo reer yeela, markaasay sheekada iskugu imaaday.
Waayahay, meeqa sano camal xanuunsaneed oo jecelkeeda daraadii oo iyadana la qabay?
Wallaahi laba Bil miya, 2 bil oo kale ahayd.
Iyadana ma 2 bilaa la qabay?
Haa.
Waayahay, maxaa ka jira in ninkeeda aad raadisay?
May, ma raadinin.
Hmm?
Ma raadinin.
Ninkeeda ma raadinin?
Ma raadinin.
Haddii aan ku keeno muuqaal caddayn adoo dhahayo heer jacaylku waxa uu igu kalifay in ninkeeda aan raadiyo, maxaa samaynaysaa?
Ninkeeda aan raadiya?
Ah.
Maxaa u raadinaa marka?
Ya.
Ani maxaa qoftaa u guursato oo kale aa dhahaya?
Sidee doonta ha noqoto, haba noqotoba in aad weli rabto inaad caawiso oo lacagihii aad siin jirta aad siisa kusii kabto iyadoo la qabo.
Ma raadinin.
Ninkeeda ma raadin?
Ma raadinin.
Waayahay, muuqaalkaas caddeynta uu iska imaan doonaa.
Ah, okay.
Waayahay, qisada ku saabsaneed in walaalkeed aad la saaxiibtay, muxuu ahaa qisaas?
Isla qisadan lay ahayd inta meesha kooban qoftaa markaa arkay.
Intaadan isbaran ayuu ahaa ayaa walaalkeed la saaxiibtay si aad iyada u barato.
Ah. Yes.
Waaya, familkeeda iyo dadka xaafadda makaa dareemayeen inaad jeceshahay?
I think so.
Okay, walaalkeed soo kuguma xanaaqin marka mar haddii uu ogaaday in asaga saaxiibtinimadiisa aadan socon?
Ma xanaaqin.
Caadi iska dhigay.
Ah.
Xaaladdu way deganeed.
Oo degneed, ya.
Waayahay, gabadhii way soo laabatay iyadoo uur leh, maxaa samaysay?
Wallahi weli caawinaadii meeshii la kasii waday weli markay soo laabanaysa maray xaaladda ayada kusii xumeyd ahayd. Fahanta?
Haye.
Waa sii caawiyey, waa sii deerinin ma dhihin. Oo waa guursatay oo ma dhihin.
Laakiin waxaad joogtaa Kakuma, weli maadan shaqaysan, waa caawiyena waa leedahay, see u caawisay?
Familka wixii aan la siinaa wax ka siinaya.
Wax ka siinaysa.
Ah.
So marka markaa Kenya aadaysay waa mar iyada la guursaday, urur ay qaaday oo ay dhashayba. Waxaa diyaar u ahayd gabar guur soo martay, cunug wadata inaad guursato.
Yes.
Shaqadana sidaasaa u aaday.
Yes.
Waaya, goormay dhacda marka in aad si bareer ugu sheegto jecelkay ku diido?
Nairobi markaa iskugu imaanay.
Nairobi markaa isugu yimaadeen, sababta ma kuu sheegtay?
Sababta waxay dhahday adi walaalkayga tahay dhahday, wax man dhex mari karo, waxaa sheegaysa wax soconaya maaha.
Okay, markaas ma isdagaasheen?
Ma isdagaalin. Bas, xaaladda waa dejiye. Wixii marka waxaa dhahay asxaabtinimo iyo wixii oo kuus asku ahayn asku ahaano. Fahante? Bis kadib waa waxyaraa wada joogna, kadib waqti ana kasii kala geeyo.
Amiira aaw hadeer?
Wallaahi I don't know.
Ma taqaanid?
Aqoonsi ahaan waa aqaanaa.
Maya, meesha hadda Goorma kugu dambeysay?
Meesha joogta meel ma kasaya. Oh, goormay kugu dambeysa ah? Wallaahi long time.
Inaad lacag siisana?
Bismillah, sheegin.
Kaba sii hor.
Kaba sii hore waa barnaamij.
Waayahay, waxaa jirtay waraysiyo hore lagaaga qaaday oo aad markii aad isla wada hadlayseen adigu jiljileec kaa muuqday oo weli rabitaan kugu jiray, iyaduna ay xanaagsaneedba oo sometimes fadhiga ay ka kicisayba qofkan inaa hor fariista ama aan hortaga ma rabin dhehaysa.
Yes.
Xanaaqa iyo heerka intaas la eg maxaa sababa is leedahay, Justin?
Wallaahi horta ma aqaano sababta waxaas ay u samaysay. Fahante? Laakiinse markaas qof wax jeclaa ahaa xilligaas. Qof wax jeclaa ahaa. Marka go'aankan ma qaadan kartid oo fahante?
Sax.
Wax walbay samaysay. Dhalinyarta qaar ay dhahaan maxaa meesha afka ugu dhufuweysay, saa maxaa u sameysay, laakiin maskaxda way sii weysay. Fahante?
Okay. Xilligii aad wada socoteen sanad ku ahaa?
2022, 2021 ka ilaa iyo waxa u ah.
Iyo 22.
23, 23 hadaa waa socon.
Waa wada socoteen.
Yeah.
Waayahay.
23gadii bisha xiliyadan oo kale ahayd, bishaan badda ku jirno xiliyadan oo kale.
Waayahay, Jestor, sidee ugu bareertay in adoo muuqaal lagaa duubaya inaad dhahdo anaa kugu qaadanayo cunugaaga, anaa ku biilaayo, anaa wax walba ku siinayo, anaa diyaar ku ah, iyaduna ay ku leedahay dooqeyga ma watid, sidee ugu dhib?
Markaas indhoola ahaa, jeceelayahay. Jeceelayahay, qofka hadduu mar jecel ahaayna indha ma lahan.
Indha ma laha.
Yeah.
Waayahay, wareysigaasi kadib mis aragteen?
Wareysigaas kadib hawa is aragnay. Bis marka.
Ma weydiis sababta si bareera iyadoo bulsho ay ogtahay inay ku daawanayso inay ku dhahdo dooqeyga ma tihid?
Sababta saas dhahday? Walaa waa weydiiyey. Kadib marka waxaa dhahay okay, way ii sheegtay. Waxaa kasoo sheegay hadda ku dhahay dhahday. Kadib waa marka waxaa isku dayaynaa wax yar bas Xaalad asxaabnimo aan ka dhigno, inkastoo social media lagu sii jiro. Waxaa dhaniyo waa u sheegay marka dad hal meel ka wada imaanaan haya dhah, xaaladda ha dejino, fahanta? Hadda marka waxaa isku dayay social media inaa wax yar bariis bariiska laga dhiciyo, ma fahanta? Social media soo marka asaa lamaan ahaan haddaa jilnaa dhahay, sa dadka micnaha ay caayda adina ay kaaga yaraato, ana igaga yaraato. Aan dadka waxay dhahoyin naago u ooyey, adina waxaa lagu dhahoyaa wiilkay qayaantay. Maadaama caayda kaa yaraato, anaa iga yaraato. Bariis bariis meeshaan aan ka helnaa dhahay. Fahant? Aqligaas oo sii keenay. Marka iga ogolaatay.
Okay, muuqaalahaas la duubteen kadib?
Muuqaala isla duubnaadi.
YouTube-ka waa ku jiraa?
Aa, ku jira haddii la raadiyo kana TikTok.
Marka ilaa iyo muddo intee leegaa markaas isla socoteen?
Wallaahi muddo yara isla joognay.
Wax wada duubeyseen?
Wax wada duubeynay. Soomaalida markaas caayda waa laga yareeyey, ayadana caayda waa laga yareeyey.
Oo adiga waxaa lagu dhahay Adiga waxaa lagu dhahay naag u ooyey.
Wiilaa noogu kaceen. Naagu yaa leedhahay.
Iyadana Wiilay khiyaanta la dhahay.
ayadana wiilay khayaantay.
Okay, ma laakiin dee adigu waa sax naag u ooyey in lagu dhaho, sababtoo waa u ooyey soma, laakiin iyada sababta loo dhaha maxay ahayd? Wiil khiyaanta khiyaanin, jacayl maadan u sheeganin.
Wiil Yaa.
Markii dambe ku tiri.
Soomaalida dhinaa kacde. Soomaalida dhinaa kacde, waxay dhahdeen maamooyin ay soo wacayeen, xitaa gabdha kale oo ayagana maasha Allah gabdha qalbi wanaagsanaa jireen soo wacayeen. Dhahayn abo miidii dejinaayeen, caadi iska dhig waxay dhaheen, fahanta? Gabdho badanaa jirin, maamooyin badan, dhalinyaro badanaa jirto oo markay barnaamijka samey soo qabteen ay dhaheen marka caadi iska dhig, fahanta? Xaaladda deji. Oo arka gowra saan siiyeen marka kadib waa alxamdulilah adi.
Waayahay, bishaas muuqaalada lacagta wixii aa wada shaqaysateen wax ma ka siisay? Maya, wax ma bixin.
Oo YouTube-ka.
Kaligaa miyuwesta miya?
Waa isla qaadan, waa isla qaadan.
Ya?
Waa isla qaadan.
Waad la qaadateen?
Yes.
Waayahay. Amiira walaasheen intaa ka salaameynaa. Kolley waan iska kaftamaynaa iyo waaqici wax hore u dhacay.
Wax hore, wax hore.
Aan ka hadlaynaa. Waxaa laga yaabaa hadda inay marwo tahay, family iska dhaqanaysa, caruur leedahay. Wax dee ma ahan oo ku talagal iyada, laakiin maadaama qisadiisa aan ka wareysanayna, qisaduna meesha ay ku imaaday, sidaas ayaan u tixraacnay. Waxaan leenahay we love you as walaalnimo ayaan ku wada jecelnaa aniga adigaba, soo sax maa?
Si fiican.
Waayahay. Amiira dabadeed jacayl maku gale?
Yes.
Hadda maku hayaa?
Yes.
Waayahay. Bal waxaad isbarbardhig ku samaysaa jacaylkii hore iyo kan hadda ku haya, comparison samey, sida iPhone 16 iyo 15 adoo isku barbar dhigayo oo kale.
Barbardhigitaanka sidee?
Macnaha iPhone iPhone 16 zooma loo soo sameeyey, waxaa loo soo sameeyey mugti saa, macnaha kee kuu macaanaa, maxaa sababay qaabka u kala macaana, maxay ahayd?
Kee fiican miyaa ka
Hay.
Kan hadda ayaa ka maca.
Sababtana?
Wallahi alxamdulilah, horta midka hore inkastoo ahaa mid iska cariiri ahaa, nolosha iska adkeed oo soo aan raban in waaye.
Daaduna yareed.
Daadeen way yareed. That's why u dhahaa kan hadda aqligeyga, maskaxdeyda, IQ-keyga waxay dhan ay dhamaystiran yihiin. Aan nin weyn aan ahay, fahanta? Marka that's why ugu dhahaa kan 16ka.
Waayahay.
Is the best.
Jacaylo badanaa ku galay malaha. Adigu single miyaa tahay?
No, single me.
Okay, meeqa xaasaa leedahay? Laba, saddex?
Hal xaasaa leeyahay.
Waa laisku haystaa maalmahan halka.
Afaraa leeyahay, ayada kaligeeda afar u dhiganto. Xaas kaligeeda afar u dhiganto.
Heestii waxaa marka afar u dhiganta aan maqla, waxaan soo xasuustay Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis markay isguursanayeen, arooskooda laga qaada, mogtahay, afar baad u dhigantaa.
Afar baad u dhigantaa.
Ah?
Ya, ayada afar u dhiganto.
Haa, marka Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis meel ma ku sheegtaa?
Maya.
Oo kala yaaceen.
Ya.
Marka insha Allah, Allah iskiin barakeeyo.
Aamiin.
Waayahay, xabadda hadda aad isjeceshihiin ama xaaskaaga ah, haddii ay lacalla kuu ogolaato in naag kale aad la guursato, meeqa camal, hal maa ku darsan leed mise labo?
Wallaahi hadda ayada ay ogolaanayso, Waxay ayada hal kala ku dara lahaa, laakiin inkastoo aan ayada wax walba afartood ayada ay tahay.
Ah, laakiin iyada
Hadda niyadeeda ku jirin anaa kale la guursado.
Haddii iyada ogolaanaysa, halka xab kale ku dari lahayd, labo iyo ka dhigi lahayd.
Maya, haddii iyada ogolaanaysa waaya, ogolaanshaheeda hadduu yahay waay, laakiin hadda ayadaa afar u dhigantaba.
Maasha Allah.
Wallahi dhaaf.
Waayahay, waxaan rabaa qaybta oo jeceelada inaad hal su'aal dhex gashto bas oo keliya.
Okay.
Ayaamihii weerarada lagugu soo qaadayay, waxaa lagugu eedeynayay xataa in gabar la qaba aad jeceshahay, gabar la qaba aad weli lacag siinayso, iyadoo guursatay oo kaa tagtay inaad weli daba socoto. Waxyaabaha commentiyada lagugu soo qorayay ayuu qayb ka ahaa. Maxaa dareemaysa markaas?
Wallaahi markaas niyajab oo waxaa dareemaya like wax adaa ahayn marka lagaa sheego oo kale waa xanuun waa.
Maxaadan ahayn inaad naag la jeclay naag la qabo?
Ma jeclaanin ani.
Ma jecleen?
Ma jeclaanin.
Okay, marka koowaad jecleed, markii la guursado waa nacday, markii lasoo furo haddana jeclaatay, saas miya?
No, markaas ana oo ayada la guursanayay ayada
Maadan u Okay, haye, intaas waxaa u sameynaa si adiga wax kuu fahansiiyey, anigu wax walba ogaa la soco.
ayada ma u sheeganay.
Waayahay, su-aalaheena kalaan markaan ugalaynaa jeetoole, sababta Malaysia u imaaday, taas tii kaa kumay iyo waxay ahayd mogtahay, markaan sababta aad Malaysia u timid.
Malaysia inaan xaaskayga isku aragno.
Okay, xaaskaaga inaa ku kulansiinaa Malaysia u timid.
Ha.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo.
Amiin.
Wax maba sii raacayo haddii xaaladda meesha tagto. Waaya, goormaa kusoo biirta baraha bulshada?
Baraha bulshada waxaa kusoo biiray 2022.
Adigoo joogo?
Qaxootiga.
Yaa kugu dhiirigeliyey?
Saaxiibkayga Xigmaawi.
Xigmaawi.
Ha, wiil Xigmaawi lahaa jira, ka salaama, aniga TikTokgayga gacantiisa ku fura waay. Oo dhan waa xigmada soo jejeedi jira markaas oo gabdhaha lagu amaanayo.
Adaa soo jeedin jiray?
Ha.
Marka asmaa qori jiray maadaama Xigmaawi la dhaho?
Ha, asaa qaar waa la isku dardari jiray. Fahant?
Okay, waayahay, maxaa ka xasuustaa marka wixii hore, xigmadihii hore?
Hal xigmadaa jirto.
Haye.
Like xigmadaas waa isla diyaarinay.
Haye.
Anagoo maalin qaxootigaa joogno, qaxooti marka la joogo mala qaday, mogta?
Maxaa loo jeedaa?
Mala qaday macnaha baasha si kusoo gasho adag tahay. Marka waxaa jira gabdhooyin iyo maamooyin soo wacayan oo qalbiga laga soo jibiyey. Anaga marka maxabiisteeni funaanadeed maaliyadda noo xiran, masaajidka, garoonka, meel kale wala aadaya. Marka waxaa dhan kuleelkan waaba joogtiine, wax le maskaxda macnaha kusoo dara. Fahanta? Marka habeen waxaa jirta gabar soo wacday oo Soomaali joogto, dhehayso mustaqbalkayga wiilaa ku ciyaaray. Fahanta?
Haye.
Abwaana iska dhiga marka oo dadka kuwa heesaa samey maaragta. Wiila khiyaanaysaan waaye, bikrinimadeedu waxay noocaasa ku ciyaareen dhahda. Fahanta?
Muxuu
Macnaha waa gabarnimadeedu ku ciyaareen.
Haye.
Marka waa fikirin, marka casri ahayd, masaajidka aan ku jirnay, salaada markaan tukanay, gabadhii ugu sheekay. Marka saaxiibkayga Xigmaawi ugu sheekay talay gabadhanaa jirta saan saan saan, yani video ka samey karnaa oo dhahay. Video mi ahaa? Okay, waa isku aadina marka. Waxaa okay, saas mi ahaa, gabadhi saan maa la sameeyaa, saan saan baa dhan waa soconay mu ahaa. Okay, hay soo baxo, duubeyna waa marka. Hal mobile aa naga dhexeeya. iPhone 8 oo ahaa. iPhone 8 aa lagu duubaa, kadib waa kay.
Kartay, haye.
Fahant? Xigmada gabdhaha marka la dhaho taas waaye xigmadan.
Marka muxuu ahaa dee wixii aad diyaariseen ka
Wuxuu ahaa like waxaa dhehaynaa gabadha mustaqbalka guursanayo ma ku xira inay bikra tahay. Waayo waxaa laga yaabaa in hor qalbigeeda loosoo dhaawacay oo lasoo khiyaanay, jaceylkeeda, waxeeda, nolosheeda dhan hor loosoo burburiyey. Marka haddii intaan qodob aan sheegayo, micnaha haddii ay ku dhaqmayso, waxaa dhihi lahaa welcome. Number one, hooyadeeda macaan inay baar u tahay, shanteeda salaad ay dukanayso, ee waalidiinteedana adeecayso. Hadday saddexdaas ay ku dhaqmayso, waxaa dhihi lahaa welcome. Fahant?
Xikmado macaan badan ay ahayn.
Ha.
Haye, maxaa wax
Kadib markaa sameyn, gabadhii aa u diray, waa u share gareeyay, statuskay soo saaratay, gabdho badan statuska soo saarteen. Aa aragnay, dhiirgelina kasii qaaday.
Wixii la qayaan dhan way soo wada saar.
Gabadha mustaqbal guursan ma ku xira inay bikra tahay markaa dhahay, waa wixii wiilashii oo gabdhihii hore loo qiyaan, wiilashi khiyaanay dhan waa soo wada baxeen. Gabdho badan dhanka gabdhaha taageer weynaa ka helay marka.
Marka maxaa ula jeeday kuma xiraya inay sidaa tahay? Maxaa ula jeeday macnaha?
Like gabadhaas Gabadha mustaqbalka guursanaya ma ku xira inay bikra tahay.
soo guursada maa ka wadaa?
Like haddaa dhaho gabar bikra rabaa, waxaa jira gabdhooyin badan la khiyaanayaa jira. Macnaheed gabar bikra ahaan ma aan rabaa ma ahan, laakiin gabadhaas xaaladda markaas ay ku jirtay aa ku qiimeeyey, ayadaa ugu talgalay special videogaas. Gabadha mustaqbalka guursanaya ma ku xira inay bikra tahay, waayo waxaa laga yaabaa in hor qalbigeeda loosoo dhaawacay, nolosheeda lagu soo ciyaaray.
Gabadhaasaa ka sameeyay videogaas, ayadaa ugu talgalay, ayadan intaa ka salaamaa, fahanta? Marka gabadhaas hadalkeeda ku keekeengnay, waa dhahnay. Marka dad kale dan oo xitaa wadamada meelahaas jireen, Germany meelahaas joogeen ay jireen, oo ayagana xigmado iyo niida u dhisi jirnay, talooyin aan sii jirnay. Talada xitaa waynu gadmaysa. Marmaraa ka qadaynayn ayadan.
Marka lacag manay soo diraan?
Haa, lacag soo direen.
Okay, marka idinku caawinaadda dadweynaha muu ahaa mise inaa khadaysaan u ahaa?
Inaa qadaynaya.
Inaa khadaysiinaya.
Ah, runtaa fiican mugtahay.
Okay, waayahay. Sida aaminsan tahay, waxaa la yidhi jacaylku inuu lacagta ka awood badan yahay ayaa aaminsan tahay, ma sax ba?
Ma ka awood weyn.
Yaa awood badan?
Jacaylka awood weyn.
Okay, nima wax haysan yaa raba marka?
Wallaahi dadka Ilaahay shantaan horta far jin ma ka dhigin. Laakiin dad way jiraan le like wax la'aanta ku baro.
Waayahay, waxaa jirta maalmahan in Maleeshiya weeraro culus lagu yahay. Group baa la sameeyey, saana la yeelay, qof baa lasoo qarxiyey, intaa ka dhacday. Maadaama aad xigmaawigii saaxiibka ahay adigu xigmadaha isku darsateen, bulsho badana ku daawanaysa oo rabaan arrimahaas inay wax ka ogaadaan, ru ahaanshaha iyo been ahaanshaha, si kooban, si guud, sarbeeb iyo caadi, maxaad leedahay?
Ko war isii may, taas ma geli kari.
Ya?
Ma geli kari.
Waa halka su-aal aad tiri.
Ayaa ma geli kari, haa.
Kama hadli kartid arrimaha iyo xaaladaha iyo wax Maleeshiya ka socda.
Waa ka hadli karaa, waa dib u dhignaa taas. May, waa ka hadli karaa.
Waa ka hadli Kartaa.
Ha, meeshaan horta wax jira ma lahan, ma fahanti? Wax lasoo qarxinay waxaas waxaana arag maqlana maahan, waxaana maqlaa sheega. Fahanta? Wax qarxis wallahi waxaas ma jiro, Malaysia ma ka jirto. I think wadamada kale, laakiin inta ma ka jirto.
Talikaashiya yiri waxbaa lasoo wadaa, waxaas hadduu bulshada soo galo xaalad way adkaane
Xaalad adkaanaysa ma jirto.
Marka waa beentiis miyaa leedahay talikaashiya?
Wallahi beentiis waana ma dhahay, laakiin wax hadda oo jira ma ahan, waxaas wax soconaya ma ahan. Wax qarxisaa sheegtaa. Gabdhaha hata joogan gabdha oo akhlaaq leh, edabsan, dhowrsan waa inta ana ka arkay. All gabdhaha inta jooga waa wada barto, waa dhexgalay.
Waa guruubeysiga la sheegayana?
Group noocee?
Macnaha in dadku group group ay u kala jabeen. Maleeshiya marka hore waxaa la yiri hal tiira la wada ahaa, waa la wada socday. Hadda tiirka waa laga daataa la yiri.
Ya, qof walba waa meel ku sab.
Qof walba dhinacuu ku safo.
Wallahi taas dantaa keenaysa isleeyahay.
Haye, danta keenaysa maxay tahay?
Wallahi dan la keenayso, I don't know, laakiin inay dadka haddii mar la kala tagaayo, like danaa meesha keentay.
Ma isdhihi kartaa marka, maadaama dee aad tahay nin aftahana caaqila ah, hadda wax fahansan, shalay markii ay hal tiir ahaayeen qof weeraraysa maysan jirin?
May jirin.
Maanta markii ay kala daateen, duleelaha soo baxbaxay.
Ya, qof walba Duleel badanaa soo baxayo markaas, laakiin mar walba markii laisla jiro saasay qurux badan tahay.
Oo dhinac laga wada
Marka laisla wada jiro oo wax laisla qabsanayo, laisla cunayo, dhib iyo dheef laisla maraayo, oo ceebtaada markay ceebteeda noqonayso, xanuunkaaga xanuunkeyga noqonayo, isku damqanayo, markaasay fiicneed. Laakiin hadda waa
Marka maxaa tala ahaan usoo jeedinaa? Waad ogeed Maleeshiya hal war lagama sheegi jirin, hal dhib jirin, waa la ammaani jirin.
Waa ammaan leh, anoo imaaday, ammaan leh.
Marka maadaama wadajirka uu ahaa wixii lagu ammaani jiray oo markii la wada socday aanay wax qaladaad iyo wax dhibaataa, haddana garuubeysiga iyo waxa la sheegayo maadaama ay dhaceen, waa aragtay 9 milyan oo qofooda weerar iska qaadaysa, maxaad kula talan lahayd youtuberska Maleeshiya?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa youtuberada inta joogto, isku xirnaada mar walbo, taas inaa isku xirnaatiin oo saa ku aheedan aa ahaatiin, qofkan kale ceebtiisana ceebtaada noqoto, qofkan kale xanuunkiisa xanuunkaaga noqdo. Hadda cadowga adduunkaasaaba dhammaan rabo, mafahanta? Mala joogo hadda mar laisla xifaaltamo, mar laisla tartamo mala joogo. Qof walba inaan la iska kala dambeeyo, qof walba marxaladda uu joogo ama heerka uu joogo in lagu ixtiraamo waa fiican. Qof walba boosku hadda uu taagan yahay, booskiisa lagu sharfo, lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo, loogu dambeeyo, fahanta? Taasaa dhihi lahaa, taasaa usoo jeedi lahaa, ayadoon khalad lay fahmeynin.
Marka mar walba markii laisku xiran yahay Wax oo ka fiican.
wax ka fiican ma lahan wallahi. Ka qurux badan oo ka fiicanna ma lahan. Ha la isku xirnaado.
Marka sharafta oo Maleeshiya waxay ku jirtaa in laisku xirnaado.
Si fiican.
Waayahay, nolosha qaxootiga iyo nolosha Maleeshiya comparison ama isbarbar dhig ku sameeya hadii lagu yiraahdo, maxaa dhili?
Wallahi horta midda qaxootiga iyo tan hadda aan ku jiro ma ka hadlaa mise nolosha Malaysia ka hadlaa?
Nolosha hadda ku jirta kasoo qaad bis.
Ana maatiyada baan ka hadlaa.
Ha.
Alxamdulilah, tan hadda aan ku jiro is the best.
Okay, may waayahay, marka laga tago inaa hadda nin dhaqan tahay, xaaladaadu wanaagsan tahay, Kaaku markaa joogtay cunug yar aa ahayd oo duruufo iyo xaalado iska jira, marka laga soo tago, macnaha joogista yaa maca?
Qaxootiga maca.
Marka laga soo tago dhanka dhaqaalaha iyo qaxootiga Qaxootiga is the best.
Ah, qaxootiga is the best. Yaa qabiil ma ka jiro, wax asxaab bas fahant. Iyo isla iska baashaalay masaajid shanta salaad masaajidkaa geynay, fahant, garoonkaa isku soo aaday.
Mashaadka duruufta kuu kala meel aad marka wata. Dhalinyarada qaarkiis saasaa jira, mogtahay?
Sax.
Ilaan banaan darjiina la wada fadhiyaa, meel kaloo la aada male, salaadaa la adimaa, waa la istaagaa, mashaadka la galaa, waa laga soo wada baxaa. Marka midda daacadda iyo midda way kala duwan tahay.
Maya, maya, Daacadeed.
Tii daacadda.
Tii daacadeed, shanta salaad masaajidkaa geynaya.
Waayahay, haddii lagu yiraaho hal shay oo kaa tagay dibaa lagugu soo celin lahaa, maxaa codsan lahayd? Hal shay, qof iyo lagama wado, marka familka laga saaro, hal wax oo waxyaabihii hore kuu soo mooda ah, familka marka laga saaro, dibaa lagugu soo celin lahaa haddii lagu yiraaho, maxaad dooran lahayd in laguu soo celiyo?
Wallahi wax dhan yaa lay soo celinin.
Wixii hore waa tageen.
Wixii hore way tageen. Wax oo hadda isleeyahay familkeyga marka laga reebo, wax ii muhiimsan ma jiro, fahant? Wax oo hadda ma jiro, wixii hore dhan baabaya ahaayeen iyo wax jab iyo
Niyad jab.
Waa Diidmo iyo shaqo, rafaad ay ahaayeen.
Diidmo iyo shaqo.
Ma beri yaa lay soo celinin.
Waaya, qaybta hore barnaamijka waxaa noo sheegtay hooy aabba Allah u naxariistay inay geeriyoodeen. Markaas markii xerada Kakuma aad joogto muu ahaa mise markii Afgooye joogtay?
Afgoy markaa joogay, markay dhinteena ana la geeyey.
Okay, Allah u naxariisto. Marka maxaa u dhexeeyey labadooda?
Adii maamada ayadoo walac oo aabbo u baxa. Kadib markay ayada dhashay way umul raacday.
Waxba uma dhexeyn?
Wax muu dhexeynin.
Okay, aabba Ilaahay darti ma jirada mise caadi isaga?
Waa la dilay.
Aabbaha waa la dilay?
Ha.
Yaa dilay?
I don't know.
Qofka dilay mataqaani? Afgooyaa lagu dilay?
Afgoyaa lagu dilay.
Aabbaha adig ku dhalay?
Aabbahan dhalaa.
Dowlad miyuu ka tirsanaa oo qolooyinkan argagixisada ma lagu eedeyn karaa? Macnaha miyuu dowlad miyuu ka tirsanaa, Allah u naxariistay?
Ayaa dowladda ku jira.
Aaba dowladda ka tirsanaa. Waayahay, sidoo kale waxaa ii sheegtay in aad aragto qof la dilayo. Yuu ahaa qofka la dilay arkiisa?
Wallaahi mar aa ceelasha kasoo baxay ahayd, kolleejkaa kasoo baxay. Waxaa u socday ceelasha u socday. Ceelasha u hoyi jirnay, jimci khamiisaa soo bixi jirnay. Marka mar aan arkay wiil oo kirishboy noo ahaa aa la dilinayo.
Kashboyga baabuurkiina? Okay.
Wuxuu adi wuxuu dhahay rakaabkaana geynaa u dhahay. Ceelasha geynaa soo kala fireynaa u dhahay. 95,000 oo waday, 100,000 aa laga rabay, boonada 100,000 aa lagu jiraa, 5,000 bisaa ka dhinneed.
5,000 daraadiisa loo dilay?
Ha, 5,000 aa loo dilay wallahi.
Aaba markii la dilay meeqsana jirta?
Wallahi 14 sano, 15 sano miyaa jira, waa yaraa.
Nin weyn ahayd.
Ha,
Xaaladahaas oo kale markay dhacdo, dhalinyaradu waxay guwaabo ka helaan in ciidamada dowladda ay ku biiraan. Ma kugu soo dhacda adi?
Wallahi ma igu soo dhicin.
Markaasaa ugu soo tagtay ahayd?
Saa ugu soo tagay kuleeja liigii markaas oo u dhinta hooya ka daba baxday, xaaladaha way soo xumaadeen. Marka waa nala kala qeybiyey. Kadib an waa soo baxa kuleejka. Marka xeer soo fahmay diintii, wax soo bartay, qur'aanka wax soo bartay, soo baxa Kenya soo aaday.
Allah u naxariisto, insha Allah Ilaahay jannadiisa geey. Gacan ka xaqdarana dish kulley. Waayahay, guusha hadda noloshaada aad ka gaartay yaa ka dambeeya?
Xaaskayga.
Xaaska hadeer?
Ha, ayadaa ka dambeyso, taa ka salaama.
Waaya, waxaa jiro social media, maalin walba waxaa la keenaa xiriiro, hebel iyo hebel way isjecel yihiin, hebel hebel. Ada weligaa ma aragta qof lagugu soo dhejiyey?
Mana rabin.
Ma arkin, mana rabtid?
Ma arkin, mana rabin, yaa lagu soo dhejinin.
Ma rabtidba. Xaajiyadda igama seerinin.
Qalbigeeda la ilaaliyo.
Waayahay, marka Malaysia inaad degtid oo xaajiyadda aad keentid oo inta aad ku wada noolaataan ma rajeynaysaa?
May.
Sababtu maxay tahay?
Wadankan ma nolol ahaan muu rabi ani inaa kusii noolaado. Fahanta?
Inaad kasii tagtaa.
Inaa kasii tagaa rabaa, insha Allah.
Waayahay, saaxiibtinimada iyo jacaylka mid door haddii lagu yiraha, maxaad dooran lahayd?
Jacaylka.
Jacaylka dooran lahayd?
Ya.
Macnaha gabaraad jeceshahay ayaa waxaan ula jeedaa macnaha gabaraad jeceshahay ayaad waxaad ugu tagi lahayd saaxiibkaaga la xameeya, soo sama?
Sewa.
Soo jacaylka ma dooran?
Gabaraad jeclahay, gabar jecel iyo kala saar.
Gabadha aad jeceshahay saaxiibka ma ugu tagi lahayd dartiis?
Haye. No.
Darteed?
No, always saaxiibkiisa.
Marka jacaylkaa dooratee?
No, jacayl waa markaas waxaa u maleeyay, laakiin no, saaxiibkii ma ugu tagi lahayn.
Okay, marka saaxiibtinimada ka wanaagsan hadda jacaylka.
Saaxiibtinimada ka wanaagsan.
Gabadhaad jeceshahay dartiis waad ugu tagi lahayd saaxiibkaa dartiis, macnaha saaxiibkaa raaci lahayd.
Saaxiibkeygaa raaci lahaa. Gabar haddaa gabar jecel, hadduu jecel meesha tuu jiroba, saaxiibkeygaa raaci lahaa. Jecel lama mise wax kalaa jiro?
May, wax kale ma jiro.
Jecel hadduu yahay waa dhib malaan, waa goy lahaa, saaxiibkeygaa raaci lahaa.
Waayahay, faa'iidooyinka iyo khasaaraha nolosha caannimada wax nooga sheeg.
Wallahi horta faa'iida horta ay leedahay waxa waa codkaa meel dheer gaarayo. Codkaaga waa meel dheer uu gaaraa. Marka la dhaho caannimada waxay ku fiican tahay bulshadana isku halma naqanaysiin. Bulshada waa ka duwnaanay mar walbo. To mar aa Nigeria aadaa ka imaanay, Soomaaliya tagay, isla socon familka dhalinyarta isla socone inaa caannimada faa'iidadeeda markaas arkay ama TikTok 200,000 miyaa haystay. Dala dhow ahayd bis bilooyin kasoo wareegatay inta imaanin ka hor baasboor soo samaysanay bis intaas yar. Marka waxaa arkay sleena laisgelinaya marka Siinka Dheer ceelasha daa taqaanaa, marka ceelasha la galaayo markaas waa markaas karkare eed waa leena laisgelinaya. Leena iskaga jira marka dad badan ayaa dhalinyarta waa laisgeliya, duq waayeel qof walba ku jiro. Markaasaa lee imaaday, waxaa leedahay taliga kasoo baxa lee dhahay see waa markaan waa naxay. Marka baasboorka xitaa jeebka kuwata ma dhigi xitaa, cabsi cabsi ahayd. Soo baxa la dhahay, waa la islaameeyey, laakiin ana ka baxa la iska baxadi. Taliya maxaa see wax u jiraan lee dhahay, meeqa qof oo kula socota? Afar qofaana soo booda bixiyaa lee dhahay. Qofka saas dhahayo anigaas miska siin, laakiin TikTok ugu arkay. TikTok ugu arkay ana waayo naftirkii maanta ku jirtaa isdhahay.
Caannimada ku faa'iida marka.
Caanimada ku faa'iida is leeyahay. Soo baxa la dhahay, taliya waa ku taageera, maxaa taagantahay? Askarigaas saas dhahay. Askari mise marka intaa ka salaama waxuu dhahay maxaa inta ku geliyo dhahday meesha ma walba talgal marka iska raaca la dhahay bax. Walaalaha iska manil baaraya nala dhahay. Dadkii kale way soo fiirarsay. Marka caanimada faa'iidadeeda taasay ku fiican tahay.
Khasaaraheeda?
Khasaaraheeda aabay aabaa khasaaraha karkar ah. Marka caan aad tahay oo dan single sii tahay, is ilaalis waa.
Caan adoo haddana single sii.
Markaa single sii tahay waa especially. Markaa single tahay, anaad single mi markaa single-ka ahaa karkar waa. Lambarkii kusoo waco, cod ma iga duubasaa, message ma jiro, waa iskugu imaana lahaa imaade. Message qof uu qore like haddaa rabtiin inaa wada hadashiin, waxaas ma jiro, waa isku dhigay tadiyahay. Cod markii lagu soo dirayo one scene lagaaga dhigaa, kan hal mar dhegeysiis soo baxaya, masi duubi kartid, shakigaa badanaayo, sida hore kuwa gabdhaha oo la hadli jirtay ma jiraanayso. Haddii kale codkaan adoo yaa codkaan yaa lahaa lagu dhahaa, waa lagu soo qarxinaa, dhib badanaa jiro, wantadaa naqanay.
Qarxiskan waa dhibada.
Qarxiskaan naftaan oogu qaatay.
Qarxiskan waa dhibada.
Wallaahi karkar waa xumaatada halahaas le waa bulshada dhan waa ka muuqanaya mar walba.
Ma dhib kale oo wax kale uu qabay iyo waxa?
Ma wax kale ma jiro, wax kale ma jiro. Wax kale zaaid uu sii jira qarxiskaas le.
Waayahay, meeqa jeeraa jacayl daraadiisa u oysa?
Hal mar.
Goorma ahayd?
Marka xagga joogi lahayd barnaamijkii hore asameyna Amiira.
Okay, macnaha adiga is hor fadhiya.
Mayma oynin.
Goorma ahayd marka?
Marka barnaamijkaas aan sameynayo ahaa. Xiliyadaas maalmahaasay ahaayeen.
Waaya, maalintii ku diiday kow intaadan barnaamijkan imaan ma oynin?
Oo marka idiida kadiba?
Ha.
Wax qasab ah, xanuun waa dareemay.
Ma oysaan ku weydiiyey.
Ilmiya.
Maya, ilma markaa soo daateen?
No, caloosha xirtee.
Caloosha xiratay.
Ya.
Waaya, maalinta adoo jecel lagaa guursada ma oyn?
Xanuunaa dareemay ayadana, haa, waa ooy.
Waayahay. Su-aasha ugu dambeysa qeybtooda sheekeysiga talantaaliga hadda bilaabeynaa oo gudagalaynaa haddii alloweyne laga helo. Su-aashan waxay tahay: Haddii lagu dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed laba talo oo keliisii, muxuu ahaa taladaas siin lahaa?
Number one, horta waxaa dhihi lahaa qof like noloshiina ha u dhiibina.
Noloshaada qof ha ku
100% micnaa qof haddaa qofku waxa naga dhexeeyo, like ha isku wada bixinina.
Ko.
Bini aadan waaye qofkan, wax walbaa ka suurtooda, fahant? Marka sharaftiina ilaashataa dhihi lahaa.
Haye, koowaad waa kaa, labaad?
Tan labaad waxaa dhihi lahaa ayagana waalidiintiina baar u noqda gabdhaha, especially hooyadiin iyo hooyooyinkiina la saaxiiba. Hooyooyinka ayaga naftirkooda saasaa dhihi lahaa, gabdhaha la sheekaysta.
Hooyinkana gabdhaha la Si xaaladda
Ha la sheekaystaan. Gabadha haddii xaaladdu markaas way fiicnaanee. Gabadh ma u baahan in maanta lagu qayqayliyo, wax loo sheego. Sometimes waxay u baahan tahay in la dhegeysto, fahant?
Okay, hay ya, xoogaa ma daashay mise sii wadan?
Caada waa wadi karnaa.
Haddaad daasho ku dhufa karnaa.
Yahay.
Xaaladdu ma sahlana. Waayahay, qaybta waa ku mahadsan tahay fursadda ay siisay. Qaybta talantaaliga ayaan galayaa, wax yar ayaa nooga harsan barnaamijka. Daawadayaal, diyaar wata waa malaynaya.
Ya.
Jestol, adduunka yaa ugu jeceshahay?
Walaalahayga iyo familkayga.
Adduunka yaa ugu jeceshahay? Hal meel raaca.
Familkayga.
Familkaaga xaajiyadaada ma ku jirtaa macnaha?
Way ku jirtaa, haa.
Familkaaga guud ahaan.
Haa.
Waay, yaa ugu necabta adduunka?
Adduunka.
Space ma laha. Adduunka yaa ugu necab tahay, Jestole?
Qof been iga sheego.
Qof been kaa sheego. Waaye, meeqsani jiraa tahay?
24 jir ah.
Gabadhaada mustaqbalka ma ogolaan lahayd in beri bulsho isticmaasho?
No.
Guushaada yaa ka dambeeya?
Xaaskayga.
Meeqa caruur ayaad jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo?
Ilaa 20.
Yaa haye, yaad nolosha la wadaagi lahayd, qof aad jeceshahay iyo qof ku jecel?
Qof i jecel.
Ragga furayn ku degdega miyaa tahay?
No.
Haddii xaajiyadaada ay ku dhahdo jooji baraha bulshadu, maxaad samayn lahayd?
Waa jooji lahaa.
Ma jira qof aad jeclaan lahayd in noloshaada dib loogu soo celiyo?
Haa.
Yaa waay? Space ma jira, yaa waay?
Hooyadii.
Allahu naxariisto. Maxaa kaa farxiya?
Walaalahayga oo faraxsan ma arko.
Talent ama hard work, maxaad aaminsan tahay inaad ku joogtid baraha bulshada?
Talent.
Waayahay, walaalahaaga saddex ka mid ah ayaa waxa dhacday idinkoo diyaaradda wada saaran, xaajiyadana ay saaran tahay oo uur ay leedahay oo mataane ay wado, in la yiri diyaaraddu culays ay noqotay, hal qof baa loo baahan yahay in laga tuuro.
Anaa istuuri lahaa.
Maya, adig ma soconays dee diyaaraddii waxaa tahay karishboogi diyaaradda.
Anaa istuuri lahaa, taleetaa gelin. No.
Ma xaajiyadda laba mataan ay daalo cunug tuur walaalaha de.
No, walaalahayga especially walaalahayga horta waa jeclahay ani. Familki dhan waa wada jeclahay, laakiin especially hooyadii aabi hadda inay imaadaan wax ma dhalayan. That's why u jeclahay dhammaantood. Tan xanuun waay.
Waayahay, sanadkee kuu qorshaysan in guur rasmi official aad dhigato, walow haddaba aad xaaji waxaad tahay xaasle haye?
2030-ka.
5 sano kadib.
5 sano kadib.
Markaa laba cunug dhijida.
Yes.
Ya.
Yes.
Markaasaa dhiganaya.
Yeah.
Tiiba Talyaani alaabahaas. Waayahay, adoo xaas qabo xaas kale weligaa ma jecla, naag kale weligaa ma jecla? Adoo xaas qabo naag kale weligaa ma jecla?
May.
Sax miyaa sababta Malaysia aad u timid inay jacayl daraadii ahayd?
Yes.
Mala socotaa meeshay ku dambaysa gabadhii aad hore u jeclayd?
May, ma la socdo.
Maxaa ka jira in gabadha Amiire la yiraahdo ee qabiil daraaddii kugu diiday?
Ma umalaynaya.
Ilaa iyo hadda ma jeceshahay?
No.
Ma aaminsan tahay in jacaylku lacagta ka awood badan yahay?
No.
Adigu keligaa miyaa jeclaa Amiire mise iyadana way ku jeclayd?
Aan la jeclaa.
Maxay ahayd sababta ugu weyneed ee aad ugu dhiiratay in bare bulsho aad imaatay, isla markaana aad usoo bandhigto jacayl waa hore ku hayay aadan ku guuleysanayna? No Space.
Jecel.
Hal mar igu celi. Sorry.
Maxay ahayd sababta rasmiga ee ka dambeysay in bara bulsho intaad imaato aad soo bandhigto jacayl waa hore ku hayay, islamarkaana aadan ku guuleysanin?
Waxaa isdhahay waa guuleysan doontaa haddaa bulshada u gudbisid, saas isdhahay, laakiin way suurtageli weyse, wayna macquul galna way noqon weyse. That's why marka.
Gudbinta muuqaalkaasi ma ku khasaartay mise waa ku faa'iiday?
Waa ku faa'iiday.
Maxaa ku heshay?
Xaaskayga waa ku hele.
Xaaska hadda aad qabtid?
Ha.
Meeshaasay ka aragtay iyada?
Ha.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeye.
Amiin.
Inta 17 su-aaloodaa dhiman, maadaama inta xaaskayga ku helay meesha ku ekeeyey.
Okay.
Liajli hadalkaas. Ugu dambeyn, yaa jeceshahay inaad fariin halkan ugu dirto?
Fariin halkan waxaa ugu diraa number one xaaskayga.
Maasha Allah. Number two?
Familkayga.
Number three?
Number three iyo dadka ana markaas oo like ilaa xifaaltama ama tartanka kala dhexeeya, tartan ma dhahay, laakiin
Dadka macnaha oo challenge
Challenge-ga.
Hadda ani ada challenges ku hayna because su-aalaan ku weydiino waa ii jawaabeysa, waa iska tiirini, anna waa ku weerara. That's also challenge waa. Dadku iyagaa challenge-ga si kale u fahma mooye. Waaya, kuwa challenge-ga kala dhexay maxaa leedahay?
Wallaahi nolosheeda iyo fareyga ka baxa. Yaa lii dhibin.
Yaa foodiga joojiya.
Foodiga joojiya, albaabadaasoo gargaraacaysin dhaafa, mafahanteen? Laan ka hadlaysin dhaafa. Nolosheeda iyo dhaafa, waa idin baryaa guys, halaga khaleeyo, fahanteen?
Ga halaysi.
Ga ah laga sii, meel badanaa jirta laga kharaabto, meelahaas ku daya, laakiin inta waa cabirkan uu xiran yahay, ga ka siiya. Meelahaas kale ku daya.
Meelkaa loo duceeya, Allah barakeeya hala yidhahdo. Waayahay. Barnaamijka inaan soo xiraan jeclaystay. Intaanan soo xirin, Alxaq, ma jiraa su-aal inta barnaamijkeena socday ku dhibtay oo aad jeceshahay in aan kaa reebo? Ma jiraa?
May.
Waan u fasaxanahay inaan deeyo barnaamijka.
Waa Fasaxanta.
Waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka in aad qaabishid oo aad naga aqbashid in barnaamijka aad nagala qayb gasho, fursad qaaliya inoo ahayd. Aadna waxaan ugu faraxsanahay tiktokerka caanka ah, jilaaga weyn, Baba Jestole, inaan caawa la fadhiyo halkan oo aan wareysanayo. Aad aadaan ugu faraxsanahay. Haddaysan jirin waxaad dhehaysid, waan soo xirayaa barnaamijka.
Wallaahi wax hadda saas aad si dhahayo ma jirto, bas waa xaaskayga bas inta fariin oogu diraa.
Haye, sida.
Fahante.
Sida.
Horta qof walba guushiisa qofaa ka dambeeyey. Maanta waxaa leeyahay inta guusheeda qofta ka dambeysay, nolosheeda isbedesho qofta ka dambeysay xaaskayga waaye.
Maasha Allah.
Ninka raggan waxaa fiican inuu xaaskiisa ku faanaa fiican.
Aad iyo aad.
Inaa madan xaaskayga ku faana ceeb muu arko. Fahante? Marka waxaa dhihi lahaa ku jeclahay, jir ee joog, mar walba cadowgaaga kasara mar, fahante? Especially hooyadii dhiblaan dhasha, ayadan intaa ka salaamaa, hooyo Hindiyo intaa ka salaamaa, Sweden ay joogtaa.
Maasha Allah.
Iyo asxaabta, gabadheeda Jamiila, all of them intaa ka salaamaya, adeerkeyga, dhammaan family dhan salaan guud idin soo diraa, ma fahanteen?
Maasha
Maanta waxaa chance liisi inaan fariin soo gudbiyo, ma fahante? Waa mahadsantahay talina chancekan aa isiise, ma fahante?
Waa istaashaa.
Waa yaa marka Especially hooyo Hindi intaa ka salaamaya ayadana, Jamiila, all of them, Iqro, asxaabta dhan intaa ka salaama ayadana, ma fahante?
Masuulo madaxa oo celebrity waaweynkaa tahay, maasha.
Iyo familkeyga. Marka xaaskeyga intaa ka salaama. Marka dhalinyaro, xaaskiina ha lagu faano, yaa la qarin, Ilaahay ma qarinin, ha qarinin.
Allah.
Ha loo naxariisto, fahante? Hala jeclaado ayagana, naxariisna ha loo muujiyo. Marka intaa ka salaama xaaskayga, love you so much.
Waayahay, anna waxaan ku darsanayaa dhalinyaro, haddaad maseerteen guursada. Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa falyatazawaj, Nabi Maxamed ayaa yiri sala Allahu calayhi wasalam.
Allah alayhi wasalam.
Haddaad ba awoodo iska guurso. Just waa idinku baashaal, waa idinku raaxaysta.
Single, single, single.
Single raal lahaada. Waayahay daawadayaal, inta ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Waxa uu ahaa Saxaab Podcast. Waxaa caawa barnaamijkii ugu ballansanaa saaxiibkee, walaalkee Mudathir Waka oo loo yaqaano Jestole.
Muzammil Axmed. Stole.
Aniga ayaa la socodsiinaya dhanka farsamada, editka iyo wax walba oo ku saabsan soo gudbinta barnaamijkanna waa dhanka iyo Ridwaan Ridka. Midkan mid lamid intaa ku kulmi doona, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadeen.